Annaga halkan waxaan ku nimid safar ay noogu yeeray ugaaska iyo dhaqanka gobolka inoogu yeereen si aan uga qayb qaadano xal arrimo yar oo ka taagnaa arrin ka dhacday Ceelbaraf oo xoogaa tension kacay, ciidan Soomaaliyeed oo meesha lagu dhibaateeyey. Arrinta laba weji ay lahayd. Weji waxaa isla wareegay howsha inteeda badan oo iskale dowladda iskale, xalkeedana meel fiican oo mara, waana ku maqan yihiin, waana looga dambayn doonaa arrintaas. Waxaa kaloon garab wadnay arrinta in dhaqan ahaanna, maadaama xoogaa uu tension u kacay, in labadii beelood walaalaha ahaa ay arrintaas laftooda si hoose u xalistaan, iyadoo looga dambeynaya qaranka, laakiin ayagana inay isku calool xaartaan. Halkaana nimid odayaashii dhaqanka, halkaan waa kula kulanay. Odayaashii kale oo dhaqanka oo hogaaminaya imaamkana waa noo yimaadeen. Si fiicana loo soo dhoweeyey min garoonka ilaa halkaana loo yimid. Dad wax wada leh oo talada isla leh waaye, wax haba yaraatee dhibaho ka taaganna ma jiraan. Daahana ma aha in arrinta culayskeeda loo daahay. Waxaa jiray dad odayaala oo aan looga maarmin howsha ayaa shir uga socday degmada Maxaas. Waxaa la yidhi marka intay nimankaas ay nooga imaanayaan aan isla joogno. Odayaashii dhaqanka oo imaamka hogaaminaya iyo akhyaarta kalena waxay joogaan magaaladoodii, marti maaha. Waxaa la isla qaatay si wada jira marka in nimankaas markay noo yimaadaan la wada galo. Xalay waxaana soo gaaray wafdigii odayaasha horaantoodii iyo taliyihii nabad sugidda oo la socday. Saaka halkan waxaa nagu soo salaamay oo safar degdeg oo Xamar looga maarmi waayey ee naga soo aaday taliyaha nabad sugidda. Odayaashii dhaqankana maanta iswareysanaan raggii yimid iyo dadkii hore u joogay, si uun qaabka processka la maraya keliya layska wareysanaya. Arrin hadda dood iyo xal iyo khilaaf ka jiraan ma jiraan. Marka meel fiicanay wax noo marayaan, waxaan rajaynaynaa inay guul noogu soo dhammaato, kana dhalato tashi iyo walaalnimo iyo wax kaloo arrimaha ka taagan meelahaasoo dhanna inay u noqoto bilow fiican ayaan fursaddan uga faa'iidaysanaa. Sirka waxaana soo maray taliyaha nabad sugidda. Mar hadduu xalay soo galay, waxaa ku adkaatay inuu asagoon odayaashii dhaqanka oo magaalada joogay salaamin inuu ka gudbo. Dood ma ahayna, waxay ahayd salaan iyo inuu fasax qaato uu yidhaahdo magaaladaas safar aan laga maarmin aan ku tagayo Xamar, waana idiin soo noqon doonaa, haddii ugu horreyn galabta ama berri baa soo noqonaya. Marka salaantaas uu nala soo maray ahayd. Odayaasha meeshaan ku wada quraacnay, lagu salaamay, laguna fasaxay oo layidhi hawshaas soo qabso, annaga deg deg naguma jiro, galabta ama berri. Waxaan rajaynaynaa in wafdi kale oo heer qaran loo aasayo ay soo raacaan. Marka waxaan rajaynaynaa haddii aysan berri noo suuro gelin inaan aaskaas wada diyaarino, aysan nagu soo daahin ragga Xamarka imaanayo, oo si weliba heer qarana loogu aasi lahaa, oo wafdi annaga keliya maahee rag badan oo kale oo mas'uuliyadda iska lahaa oo aan filayno inuu ka mid noqon doono ugu yaraan taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha militariga inuu imaan doono. Gabagabada horta waa in dadkaas la aaso. Wixii kaloo process ahoo arrimahaas uun haddii ay noqonayso waxaan u dhaafaynaa dowladda, u dambeynana meesha. Waxaan ka rajaynayna inay khayr kusoo dhamaato. Waa aadan ugu rajo weynaa. Ballan horaa jirtay oo laisku ogaa oo arrimo yaroo horaa ka horreeyay arrintan oo khilaafaad oo jiray loo ballansanaya jiray, laakiin dagaallo kale oo dhacay ay naga mashquuliyeen. Waxaan rajaynaynaa hadda in lagu mudayn doono waqti gaaban oo amba loo kala kici doono arrintaas lafteeda lasoo afjari doono oo ay guul u tahay aan rajaynaynaa, iyo xitaa mustaqbalka dhanba in bilow fiican noo noqotaan rajaynaynaa. Marka dhibkaana waxa uun aad u kordhiyay waxay ahayd meediyaha, social media. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga diro media iyo dhallinyarada iyo dad kale oo wax magarada oo ayaga laftooda media si khaldan u adeegsada. Qof waliba waxa waaye horta marka hore inuu ogaado wax kastoo ku hadla in lagula xisaabtamayo adduun iyo aakhiraba, iskana ilaaliyo. Inta uu qofka inuu khayr ku hadlana waa wax la gartay, inuu ka aamusana waa la gartay, laakiin dadkaas fidnadaas ay kicinayaan waxaan rabnaa in bal horta ayagana ay marka hore damiirkooda la tashtaan oo dembigaas uga qormaaya ka dhowrsadaan, dhibkay ummadda u geysanaan ka dhowrsadaan. Dowladda lafteeda iyo cidda un khusaysa iyo maamulada iyo waxgaradkan waxaan leeyahay war dadkaas gacanta la qabto, dadkaas ummadda isku fidnaynayo oo social media saddex xun adeegsanayo, bal in ummadda laga qabtana waa soo sheejina. Ayaga laftoodana waxaan leeyahay ka waantooba. Waxaan kaloo sheekooyinkan iyo waxa dhalinyaro iyo salaanta iyo macrifada iyo social media siyaabo u fiican looga faa'iidaysto, laakiin fidnada ha laga joojiyo. Intaasna waxaan leeyahay fariin amarinayso. Fariinta aan u diray waxay tahay horta ummaddan haddii aan la helin cid gacanta qabato, weligeedba waa jiraysa, dhibka waa soconaya. Waxa kaliya oo wax loo qaban karana waxa waaye maamul. Maamulkaas hadday wax ka khaldan yihiin in la saxo, laga tashto, kadib la taageero, isagaasna uu qaato waajibkiisa iyo doorkiisa uu qaato. Fidnada maamulkaas meesha joogaa laga rabaa inuu sida uun garadkana inay sii niyad sameeya oo dhibaataan lagu soo afjaraya isugu yimaadaan, ka tashtaan, go'aana ka soo saaraan. Sida haddaba aad maqlayseen Maxaas tolkii isugu tegey.
Waxay qaateen sharci islaamka, inkastoo islaam la ahaa, laakiin fulintiisa ayaa naga maqnayd in fulintii la dabaqo. Beledweyne waa ka socotaa si lamida in dhibaatooyinkaas looga hortago ku dhaqankaas shareecada islaamka la leeyahay. Ciddii lagu arko waddadaas, wuxuu islaamka qabaa la marsiinaya, ciddii ciddisha wixii islaamka qabaa la marsiinaya. Haddii fulintaas lagu dhiirado lafteeda, waxay qayb weyn ka noqon doontaa xalka la raadinayo iyo dhibaatadan inay meeshaas ku istaagto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.